Hadallada aan xusuustay la igu yidhi waxaa ka mid ahayd Jigjiga iyo meelihii jinni aad ka timid ku noqo. Taasay macnaheedu tahay meeshan umaada dhalanin, in ogaadeenaad tahay, dhulkan waxaa iskale Hawiye, inuu naga tag iyo ciddii kale la deg.
Sidee laakiin la isku qabadsiin karaa, Jamaalow, marka adiga lagu leeyahay nin Ogaadeenaad tahe, Jigjiga iyo meelahii aad ka timid tag, meesha dalkana uu markaas ra-iisul wasaare ka yahay nin Ogaadena?
Xamse waa nin Ogaadeena la dhahaa, laakiin calaamad su-aal baa saaran.
Soo xildhibaan reer Cabdulaah maaha ka soo baxay Kismaayo?
Wax saamaynuu ku leeyahay ma jirto, ba lama jecla, ma matalo qabiilkaas uu hadda u jooga meesha, ma matalo. Soomaalina 4.5 baa leeyahay. Maalmaha maalin ka mid ah Cabdiraxmaan Mustafa oo kale aan la hadlay, odayg ma u sheegtay baan ku idhi. Codku shida, wuxuu yidhi waa ka way maqlayaa, asalaamu calaykum, calaykum salaam, ha waa nimankan waan kaala dardaarmay, soo dhawow.
Isagaa kugu dhahay?
Isagaa dhahaya, haa. Marka telefonkiisa ma ahayn, telefonka Cabdiraxmaan Mustafa uu ahaa. Mahad Salaadii isagoo wada hadlaya uu ku yidhi go'aankaas idinkaan idiin dhaaf, ninkaas waxaad rabtaan ka sameeya uu ku yidhi.
Waxaad rabtaan Ka sameeya.
ka sameeya. Macnaha waxaa la rabayna Godka Jilacow in la igeeyo ahaa, waaba la ii sheegay, waxaa la igu yidhi Godka Jilacow baa lagu geyn baa la igu yidhi. Baaritaan dambe markaan sameeyey in Godka Jilacow la igeeyo, la khaarijiyaa la rabay. Marka anu waxaan u arkaa Xamse inuu yidhi khaarijiya ninkaas, asaga oo shalay yidhi soo dhawow, shaqadaada markaad dhammaysato ama maalinkaad firaaqo hesho noo imo aan is aragno.
Waxaan rabaa inaan waraysigan ku bilaabo maamahda Soomaaliyeed ee tiraahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan. 2014-kii ilaa iyo maanta mar walba waxaa qortaa oo aad eed ka sheegataa hay-adaha socdaalka iyo migrationka London Heathrow. 24-kiina Puntland yaa lagugu xiro, lagu soo celiyey. Muqdishona 2022-kii yaa lagugu xiray oo lagu soo celiyey. Wadar iyo waaxid yaa waalan?
Horta cid waalan ma jirtaan isleeyahay, laakiin waa la kala gardaran yahay uun. Saddexda arrimood aan ku kala qaado. Tan Ingiriiska, 2011-kii ilaa 2014-kii, muddo 3 sano iyo waxoogaa adugu ah bay mar walba oon soo dego airportka ay ku joojin jireen. Bay dhihi jireen waxaan rabnaa inaan kula fadhiisanno, ku waraysanno. Anna waan diidi jiray. Iyaga markaa nimankan sirdoonka ah waan ogaa waxay ii joojinayaan, mana khaldanayn, shaqadooday qabsanayeen. Waxay ogaadeen in aan Shabaab iyo meelo xasaasi ah tago, xog bay raadinayeen. Waxay isku dayeen markii hore inay dhaqaale iyo ballamo ii qaadaan, ay dhahaan iyo nala shaqeeyo, basaas noo noqo. Markii aan ka diidayna cadaadis iyo hanjabaad waxaasay bilaabeen. Sharciguna wuu ogol yahay, dad badan bay saa ku shaqaalaysiiyaan ama dhaqaale siiyaan ama waxyaalo kale siiyaan ama hanjabaad iyo cabsi ku shaqaalaysiiyaan. Marka iyaguna ma khaldanayn baan isleeyahay, inkastoon anu markaa khalad u arkay iyo xadgudub la igu samaynayo, maadaama oo 2 saac 3 saac airportka la igu haynayo. Aniguna waan diidi jiray inaan la hadlo, meel baan iska fadhiisan jiray. Way soo noqon jireen, ma ku waraysanaa? Maya, maya, maya. Kubad iyo wax kale waan ka hadlay baan dhihi jiray, laakiin safarkayga iyo ciddaan u tegey kama hadlayo. Marka horta taas waxaan isleeyahay aniguna waan ogaa sababta la ii joojinaya, iyaguna dan bay lahaayeen. Dantii markay iga waayeen ay arkeen muddo 3 sano iyo waxoogaa inaanan marnaba aqbalaynin waxaanay wataan, aan waxna ka qorqoray, ma aamusnaan jirin, waan qori jiray, Twitterkaan gelin jiray, nimankii basaasiintii grey suit baan dhihi jiray, nimanka xidhnaaba ay joojiyaan dhihi jiray. Marka wejigooda lama ogola, laakiin lugaha iyo sawir baan ka qaadi jiray, artikalaan ka qori jiray, dhibka ay haysta ma qarsan jirin. Marka markay arkeen inaan waxba iga qaadaynin, way iska kay daayeen. Muqdisho waxay sheegteen inay macnaha ay Muqdisho ii diideen inaan ka shaqeeyo, sababtoo ah Al-Shabaab baan sanadkii ka horreeyey baan barnaamij ka sameeyey. Laakiin anu waxaan u arkaa taas inayna ahayn qabyaaladna meesha ku jirto, sababtoo ah hadallada aan xusuustay la igu yidhi waxaa ka mid ahayd Jigjiga iyo meelihii jinni aad ka timid ku noqo. Taasay macnaheedu tahay meeshan umaada dhalanin, in ogaadeenaad tahay, dhulkan waxaa iskale Hawiye, inuu naga tag iyo ciddii kale la degta. Ani marka shakhsi ahaan wax dhib ahoo isoo gaadhay ma jiran. Shaq ahaan iyo professionalina dee Muqdisho waan ka shaqaysan jiray. Haddaan tagay haddaana teginna wax hadda khasaare ah oo iga soo gaaraya ma jiro, sababtoo Africa oo 50 sano 50 wadanaan ka warramaa. Afrikadeeda kalean ka shaqaysan karaa. Muqdisho ma aha qasab inaan tago, weligeyna kuma fikirin Muqdisho inaan degoon ku noolaado. Marka wax weyn oo aniga hadda igaga lumaya xaggaa ma jiro. Laakiin arrinta ay dhibtay baa waxay dhahan waxaan ahay dadkan Soomaali weynta iyo Soomaalinimada iyo iska aaminsan. Waxaa ila khaldanaatay anoo Soomaali ah, Muqdishona ay caasimadii Soomaali midaynaysay ay tahay, in la idhaho magaaladan adigu malihid ee ka noqo. Anoo Soomaaliya waxay awoodeen haddii wax khalada ay igu hayaan inay maxkamad i keenaan, Aan muxuu ahaa sharciga isla marno. Haddii dembi laygu helo la xidho, haddii kalena la iskaga sii daayo. Laakiin qof Soomaali adoo ah markii la dhaho niiho umaada dhalin magaalada naga baxa, haddee nin walba meel buu leeyahay. Aniguba qabiilkaygu meel buu degan yahay, maogtahay, waan dhihi karnaa naga baxa dadka, laakiin ma habboona. Oon saan kuu sheegaya, Jigjiga hadda dad baa jira Muqdisho oo xagga ka yimid koonfurta oo ku nool oon ku dhiirigeliyo oon dhaho shaqaysta. Anu waxaan aaminsanahay dhulkaa Soomaalidu qof walba oo Soomaaliya inay xaq u leeyahay inuu ka shaqaysto, inuu ku noolaado, oo ay tahay arrin la isugu soo dhowaan karo oo lagu wada noolaan karo, laakiin ayna ahayn in la istatakooro, sababtoo ah saan sheegay nin walba meel buu leeyahay. Marka aniga Soomaalinimada lagu xadgudbay baa i dhibtay. Aniga shakhsi ahaan wax dhibo isoo gaaray ma jirin. Shaqa ahaanna Muqdisho uma baahni inaan tago. Hadda waagaan cusbaa iyo ma ihi, dhowr iyo toban sanaan shaqaynaya, Africa wadamo badan baan ka shaqeeyaa. Inaan dego Muqdisho iyo inaan hanti ku samaystiyo weligay kuma fikirin, umana socdo. Marka Soomaalinimada baan u arkaa in lagu xadgudbay, taasaa i dhibtay aniga. Marka tan Puntland way ii sheegeen nimanka, waxay ku dhaheen yahow waxaan ka baqaynaa barnaamij xasaasi ah oo xogaa dhib nagu keeno, gaar ahaan ragga madaxda ah qaarkood inaad samayso, niyadoo raalli naga ah. Dadka qaar baa shakisan oo isla ninkan barnaamij buu samaynaya, naga noqo. Si raganimo waaweyn baa layla hadlay, waan iska soo noqday. Laakiin wax kale ma jirin. Way baqeen, waxay isdheheen barnaamij burcadbadeeda ku saabsan oo rag baa ku lug leh waaweyn, moogtahay, burcadbadeeda amuu sameeyaa amuu wax naga fashiliyaa. De raggana baasaboorra la wada haysta halkan, moogtahay. Ilahay baan igu uma soconin, barnaamij caadi ahaan rabay inaan iska soo sameeyo, laakiin markay saa igu dheheen habeen baan joogay, maalinkii dambena waan iska soo noqday. Marka waxaan isleeyahay saddexdaa dhacdooyin way kala duwan yihiin, mid walba sababta aan u dhacday waan ogahay, qaarkood sida la ii sheegay si aan ahayn baan u arkaa.
Waa gartay.
Marka anuma khaldani baan isleeyahay, laakiin waa layga gardarrooday.
Waa gartay. Inta aad ka warramay saddexda arrin ee kala duwan aan ku weydiiyey, tan Muqdishaha runtii aad ugu daahday. Ereyada aad leedahay Jigjiga iyo meesha aad ka timid tag ee aad qabyaaladda u fahamtay, ma sidaabaa lagu yiri mase adiga fahamkaaga weyaan?
Ma fahamkayga maaha, sidaas baa la ii yidhi. Jigjiga iyo dhulkaa jinime aad ka timid ku noqodaas, sidaa ay tahay baa la ii yidhi. Waana ogtahay de markaad weriye tahay, inagu waraysiga markaan qaadayno hadalka waan u fiirsanaa, ma iskama dhahaysid qof wuxuu yidhi, ma ogtahay, sababtoo ah berri baa maxkamad lagula aadi karaa oo la dhihi karaa sidan ma sidan ma. Marka hadalkaa waa la igu yidhi, waana xaqiiq.
Waa gartay.
Waxaana u arkaa in ay qabyaaladi ku jirtay meesha oo laleeyahay umaada dhalanin meeshan, nin ogaadeena tahay, xaggaa ku noqo. Marka saan sheegayana Soomaalinimadaas lagu xadgudbaya ay dhibtay, laakiin ani shakhsi ahaan hadda Muqdisho waxaan uga baahnahay.
Sidee laakiin la isku qabadsiin karaa, Jamaalow, marka adiga lagu leeyahay nin ogaadena tahe, Jigjiga iyo meelaha aad ka timid tag, meesha dalkana uu markaas ra-iisul wasaare ka yahay nin ogaadena?
Nin waa la iswaafajin karaa horta. Dee Xamse waa nin ogaadeena la dhahaa, laakiin calaamad su-aal baa saaran. Inkastoo aanan rabin inaan hadda sii galgalo, laakiin inuu ogaadeen yahay iyo in kale.
Soo xildhibaan reer Cabdulaah maaha ka soo baxay Kismaayo?
Uu ka soo baxay oo waan aqaanay inuu ka soo baxay, uu saas ku soo baxay, laakiin dee maogtahay Soomaalida waa la isla degaa, qabiilo yarar oo qabiilo waaweyn waxaa jira la qaaraan baxo oo ka tirsan, maogtahay. Marka dib markii aan ka baadhay, dad badan oo sokeeye ahna way kuu sheegayaan, dhalasho ahaan ma aha ciddaa uu sheeganaya, waa qabiil yaroo kale oo aan ahayn. Laakiin sidaaba ha ahaado hadduu rabo, oo qabiilkaas uu sheeganayaba ha ahaado, waxaa muhiim ah laakiin qofkani ma yahay qof tolnimo garanaya, qof damiir leh, qof dadnimo leh ma yahay? Aniga arrintii uu igu sameeyey, xadgudubka uu igu sameeyey Xamse, kadib muxuu sameeyey? Fiiri, markaad fiirsato reer ahaan dadkan uu matalo, waxaan isleeyahay hadda markaad fiiriso hal laba qof baa laga yaabaa uu dhaqaalo siiyo inay aaminsan yihiin ama taageersan yihiin. Wax saamaynuu ku leeyahay ma jirto, ba lama jecla, ma matalo qabiilkaas uu hadda u jooga meesha, ma matalo. Soomaalina 4.5 baa leeyahay. Anigana khalad aan sameeyaa jiray oo ah inaan isaga la xidhiidho iyo dadka la shaqeeya oo aan dhaho waan imaanayaa, oo ay dhahaan soo dhawow, aan isku hadleeya iyaga. Muqdisho marka horeba waan tegi jiray.
La xiriira markaa leedahay, ma ra-iisul wasaaraha si toosa ula hadashay?
Waxaan la hadli jiray inta badan wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Mustaf oo ninka gacanta midig u ah, Xirsigaani oo isagana la shaqeeyo oo wasiir ka ah baa la dhahaa meesha, iyo nin sawir qaado ahaa oo aan isnaqaanay oo ka tegay markii dambe. Saddexdaba Jubbaland baan isku naqaanay, dad aan isku fiicannahay bay ahaayeen. Intaana bixin ka hor baan wargeliyey. Maalmaha maalin ka mid ah Cabdiraxmaan Mustafa oo kale aan la hadlay, odayg ma u sheegtay baan ku idhi. Codku shida wuxuu yidhi waa ka way maqlayaa, asalaamu calaykum. Calaykum salaam, ha waa nimankan waan kaala dardaarmay, soo dhawow.
Isagaa kugu dhahay?
Isagaa dhahaya, haa. Marka telefonkiisa ma ahayn, telefonka Cabdiraxmaan Mustafa buu ahaa. Marka taa haddii uu xataa dhaho ma ogeyn, markii la i qabtay saacad gudaheed waa loo sheegay. Dakaale markaan ku jiray waa loo sheegay, waxaa la ninkii Jamaal ahaa qolyihii nabad sugiddaa qabsaday, Dakaaluu ku jiraa, maxaa jira oo adaana uu kula soo xiriiraya xafiiskaaga ee maxaa jira oo maxaa khaldan oo adu marka dadka waxba u sheeg sheegay, laakiin waxaa la ii sheegay dad meesha joogay, hal qof maaha, laba saddex maaha, in Mahad Salaadii isagoo wada hadlaya uu ku yidhi go'aankaas idinkaan idin dhaaf, ninkaas waxaad rabtaan ka sameeya uu ku yidhi.
Waxaad rabtaan Ka sameeya.
ka sameeya. Macnaha waxaa la rabayna Godka Jilacow in la igeeyo ahaa, waaba la ii sheegay, waxaa laigu yidhi Godka Jilacow baa lagu geyn baa laigu yidhi, moogta. Marka muhiimaddu waxay ahayd in sida dib aan ka ogaaday, mana aha aniga, baaritaan dambe markaan sameeyey in Godka Jilacow la igeeyo khaarijiyaa la rabay. Marka anu waxaan u arkaa Xamse inuu yidhi khaarijiya ninkaas, asaga oo shalay yidhi soo dhawow, shaqadaada markaad dhamaysato ama maalinkaad firaaqo hesho noo imo aan is aragno igu yidhi. Marka Kismaayo mar aan joogay 2019-kii barnaamij ka samaynayena, guriga guest housekan deganaa, laba qolo iska soo horjeedaan deganay. Macnaha dad isyaqaanay maana ahayn, dad xiriira maana ahayn, laakiin dad wanaag isku bartay baan ahayn, dad tol inay yihiin soo arkaan ahayn. Marka anu taas waxaan u arkay xoogaa inay itustay waxa uu ahaa markaas, qof aan damiir lahayn, dadnimo lahayn. Oo fiiri, diin ahaan marka la dhaho qof marti ku ah, islaamnimada marka la fiiriyo in hoostaada lagala baxo waa khalad. Tol ahaan marka la fiiriyo qofkaaga, bini aadam ahaan marka la fiiriyo qof marti ku ah in hoostaada lagala baxo, iska daa in hoostiisa lagala baxe ee inuu isagu dhaho waxaad rabtaan ka sameeya, uu bahalla ii tuuro, saasaanan u arkay, moogtahay, dhurwaa kuu tuura ninkii aad isku hadlaynaysay ee aad islahayd aad soo booqatid oo saas. Marka
Dabcan haddii aadan maxkamad lagu geyn oo aana dembi lagugu soo oogin, wixii kale lagugu qabta anigaba waxaan u arkaa inay tahay gardarro. Laakiin midaan rabaa inaan meesha runtii ka saaro, madax ra-iisul wasaaraha keligiisna maahan, dad badan oo ay isku reertihiina magaalada degan oo aanan la dhihin Jigjiga iyo aada.
Ni waa la kala yahay, moogtahay, qofka haddii
Sibaa jirta adig gaar ah oo lagu bartilmaameedsanay, soo ma?
Gaar la ii baltimaamsan wax kala ma ahayn oo barnaamijka Shabaab iyagu sheegayeen. Barnaamij kaloon samaynayena waxaa laygu lahaa way ka yar baqayeen in uu dhib ku keenana way ka baqayeen baa laygu lahaa. Laakiin ani hadalka la igu yidhi, because waxa ay niyadda ku hayaan anu ma ogi, niyaddooda anu ma daalacan karo, moogtahay. Laakiin hadalka la igu yidhi aan xusuustaa wuxuu ahaa aniga meelihii aad ka timid lagaga noqo, meeshan dhulkaagii ma ahe. Marka ani taas baan dhihi karaa waa la igu yidhi, moogtahay.
Runtii waa ka xumahay inay arrintaa dhacdo. Waxa aan ka xumahayna ma ahan qof la soo celiyay, waa qof Soomaali ah oo caasimadda laga soo celiyey iyadoo aanan maxkamadi soo celin, daday go'aansadeen madaxday doonana aadaan. Laakiin barnaamijkan runtii ma ahayn inaan uga hadalna arrimahaas. Waxyaabaha aan kuugu yeeray waxay ahayd maanta inaan wax badan ka ifino warbaahinta iyo siday u shaqayso, heerkaad adiga ka gaartay, inta aad kasoo shaqaynayso, waxyaaba noocaas camala.